Horta tan aan kaaga jawaabo dadka adiga dadkaan uga jawaabaya ina daawanaye. Gabadhiiba xalay tolaan arkay live ayadoo saaran oo le Hanad qol buu i geeyey oo qol baa markaa ma naagtii aad saa u arkaysana fideoda ila duubaysa baan anigu rakaato ku haystay. Ma naagtaasa anigu aan u hanjabay, aan u hanjabay xoog ku haystay, waaba arkaysay anoo TikTok ay taala walaal, wax rakaato la dhahaa ma laha walaal.
Waa gartay.
Okay.
Ma dhamaysatay?
Waxaan ku baloogay naagtaan u hiilinayay ee aan uga hiilinayay aniga mataqaanaa kuwii carruurta ii dhalay aan qabay walaal, ma garanaysaa, dulmiga diidanaa ee haddana cabsi darteeda codadka Suhuur inay haysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaran karaa. Saynab Jiiji baan usoo diray, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa hayaa, waa hayaa.
Bangi dhegeyso, Bangani police station ba wiilka ka aaya mataqaanaa oo CS ka diiriya cawliyahan baa hayaniyo, runtaan kuu sheegaya aniga serious baan
Ani codadka waaba hayaa, maanaa diidayo codadka.
Marka gabdhahan, gabadha yar way cabsanaysaa, gabadha yar cabsi baa ku kaliftay in ay maanta mataqaanaa aniga kiiskii ku samayso.
Maxaa gabdhaha anaaba Anaaba WhatsApp iskugu geeyo caawa heshiisiiyey, cid la dagaalaysana male, cid u socotana male. Gabdhahaasna kitaab waxay ku maray gabadha inayna u socon, waana isku geeyey.
Waka Heshiisku wuxuu ahaa, heshiisku haddaba aan ku sheegay maanidi ogaa, heshiisku wuxuu ahaa Hanad ha la caayo, Hanad ha la caayo.
Maya, maantay dhacday, maantay dhacday.
War hadduu dhacday caawa.
Xalay gabadha Sug, sug, suhur, sug. Hanadow, Markay xalay gabadhu live-ka soo gashay, codadkaa u duubtay waxaa ku jiray cod ah: "Walaalay, sidee u dhihi kartaa xiriir Hanad nagama dhexeeyo?"
Haye, ku soco.
Taa ma iga jaahil bixin karta? Ka daaya koolka, ka daaya koolka.
Wiilkaa mashquulinina, ka daaya koolka.
Dadkan dadka wacayaa naga qabsada.
Inkaaraa ku dhacda soo laabo qurxo.
Ma maxaa dhahday Seenay wala? Sorry, waa laysoo wacay.
Waxaan ku yidhi codadka aad gabadha ku lahayd ku caayaysay waxaa ku jiray cod ah: "Walaalay, sidee naayaa, sidee u dhihi kartaa Hanad waxba nagama dhexeeya?"
Walaalo, Ilaahay ma taqaanid hadda shidnaya, hadda waxa aanu ku dhahayo aan waxba nagama dhexeeyaan, mana wax igala dhexeeya naagta.
Yaa hayo
Waxaan ku dhahay naya aniga wax naga dhexayska fiiride, anigu waxaan ku dhahay maanaa ku khasbay baan ku leeyahay, ma anigaa ku khasbay, ma anigaa mataqaanaaye guri ku geystay, maanaad iga cabsanaysaa? Walaal, gabadha yar fiiri, cabsidii aniga tolnimo aan ugu hiirinay, hooyadeed baan la hadlay, kasal Ilaahay kaa wato iga dhigaa, hooyadeed baan la hadlay niyo ayagoo ayadoo ooynaysa. Fiiri daawo codadkii loo soo hanjay baan ku ciidaha ka baqin. Markay maqashay Hanad baa baxaya uu tegayaa, Ramadaanta keliyu Hanad joogaa, markay maqashay ba I think, I don't know, in la soo wacay oo lagu yidhi: "Naya, haddaad doonaysid inaad badbaadid, waad arkaysid ninka naagta ninka maxaad uga qaaday? Aniga nin la qaadan kara ma ihid, afar baa Ilaahay baneeyay, naagtan doonaan guursanaya, taan doonaan wasaya, taan doonaan ku biyo baxay, waxaan rabaan samaynaya walaal, ma garat? Laakiin naag ma xooga anugu naagna aniga guri wada arkaysay hoosteeda markay ku jiiftay, markaa aniga markaa ma walaaltinimo hoosteeda ugu jiiftay? Ii sheeg, ayada maxaa hoosteeda soo gelinayay?
Maya, midaa rabaa inaa Hanado ku weydiiyo xal adiga aniga sayna markaa
Madaxweyne, meesha cadaalad ma taalo oo idinka degay qolka ragga isku keena.
Hadda ma raba inaa kasoo annaga waxaa nagu tiri gabadha.
Codadkaan haynaan kuu sheegayna xataa gabadhu
Fikradeeda aniga codadkana waa dhegeysa horta, codadkii sug sug sug, codadkii Suuriya soo dirtay soo maaha?
May, codadka fiiri.
Codadka aniga waa dhegeysta.
Codadka marka waxaa la dhegeysa, waxaad ii shidaysaa madaxweyne, codadka waxaad shidaysaa taayada loo hanjabayo ayaa horreysay kow.
Ani codadka ee ugu dambeeyo la ii soo diray waxaan ka dareemay codadka
Salma, anaa waxaan kuu soo dirayaa. Salma, dhegeyso, waxaan kuu soo dirayaa.
Sug, sug, hadashe.
Iyada loo hanjabay. Sug, sug, sug.
Hay, laakiin codadkii aniga ay soo dirteen waxaa ka dareemay inuu asiga dacwoonayo, leeyahay: "Maxaa sidaan igu khiyaantay?
Salma, aniga dhegeyso, Salma, aniga codadku waa badan Horta dhegeyso.
Maxaa sidaan igu dhibaateynaysaa?"
Salma, Salma, aniga
Codadkaas aan dhegeystay, codad ma dhegeystay iyagoo ka wada hadlaya xiriir baa lahayn. Haddii codad kale jiraan gooni igu soo dira hadda.
Hadda shid, hadda shid ku dheh hadday yeelaan.
Hanadow, marka u kaada annagaas codad kale. Salmay, waxaa jira kow codadkaas oo hadda aad sheegaysid oo gabadha ah uu duubay.
Hay.
Waxaa jira codadku gabadha gabdhaha coday u duubtay maalintii u horreysay oo ay leedahay balwadaydii buu iga qabtay fideoyo uu rikaataynayaa. Waxaa kaloo jira codad maxaa la yidhahdaa gabadha loogu hanjabayo. Waa saddexda gabadha afartan dhinac bay ka gubatay. Soo marka codadkii hadda adiga laguu soo diray, anigu aan kuu soo diray, waa kuwu gabadha isagu u diray.
Sax.
Codadka kale hadda kuusoo diray waxa weeye codadkii gabadha loogu hanjabayay, waa laba.
Mideeda kaleeta day Hanad inuu kala hadlayo, annaga markaa isla hadlayno oo isla joogno, wuxuu dhahay gabadha ku dhahayay: "Aniga xabiibi miyaan ku micnihii ku khasbaya, wax maan kaa hayaa?" Maya bay dhehaysa. Anigu ereygaas xataa waa weydiiyey. Annaga Hanad wuxuu nagu yidhi gabadhaas hooyo malahan, waa rajo. Xalayna hooyadeed baa meesha saarnayd oo dhehaysay: "Hanad, gabadhayda waxba kama dhexeeyaan." Annagana wuxuu nagu yidhi gabadha inay rajo tahay. Gabadha iyo Hanad marka si boqolaal mar bay kala hadlayaan, kumanaan mar bay kala hadlayaan.
Hadday rajo tahay, maxaa hooyadeed keenay?
Asagaa nagu dhahay dee shalay waad ogeyd.
Hanada, muud baa ku jirta, Hanada,
Laguma maqlo Hanado.
Muud baa ku jirtaa Hanadow. Waar muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Fiiri, salaamu calaykum suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala hadlaysaan badhay. Anu nin weyn baanahay, meesha soo fulay, walaal aab baanahay, waa ixtiraam baan isku leenahay. Meeshana bil Rabadaan baa lagu jiraa, foosta wax walba lagama dhigto. Aniga markhaati waxaa tihiin in saddexdeena WhatsApp baan ku wada hadlay. Suure, wax jira aan idiin sheegay, maskaxdiina qiimeeya. Aniga gabadha yar waxaan ku leeyahay ma shukaansanin weligay, waxba kuma samaynin weligay, ma xidhin. Ayadoo ii ooynaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadoo ilmeynaysa gurigayga timaado lasoo buriyey tolnima ayaa laygula dagaalaya. Aniga gabadha yar maxaa mataqaanaa, waa difaacaysaa, waad shukaansataa. Taa marka laga yimaado, markan aniga tagay ee ma garanaysaa maalinka dhowd khilaafka qoyskayga ma raba inaan gale baa gabadha yar ooynaysa soo wacday ayadoo la wala dilay. Codadkii wixii waa soo diray ayadoo loo hanjabay, loo leeyahay magaalada halkaad ka joogta. Anu ma sheegay qofka iyo qofkaa toona ma dhahayo. Walaa waa haysan, Ilaahay ka baqa, runta sheega. Gabadhan yarna way cabsanaysaa.
Codad kalaa ka dambeeyey hanada, codad kalaa ka dambeeyey.
Codadkaan u duubay, kuwaan u duubay maanta markaan arkay inaag fideoyadii ayadoo lay soo diray gabadhan difaacayay.
Waxaa kasii dambeeyey codad kale aan iyadu gabdhaha ay u duubtay oo leedahay hanadu way rikaateeyey. Muud baa ku jirta hanado. Waa muud baa ku jirtaa, muud baa ku
Muud waxbaa kaa gelaya.
Dhib male, dhib male, ee dad ula tashanaya. Hanad ka soo bax qurxo qabo.
Maya, aniga cid lama tashanayo walaa. Delivery aan alaab u dirsaday baa ii soo socday. Salmay ku socda.
Hanado, saddex cod baa meesha yaal baan ku yidhi. Waa codkii Codka aad gabadha aad soo dirtay oo aad lahayd waa loogu hanjabaya, codadkaad soo dirtay.
Saddexdaba shid.
Iyaguna waxay soo direen cod gabadhu ay u dirtay oo leedahay hanad balwad buu iga qabtay, wuu igu rikaataynaya, anigu waxba idinkama rabo. Waxaa kaloo jira iyo codadkii adigu aad gabadha u duubtay. Saddexdaa cod besaa meesha yaal.
Hadda dee gabadhaad caayaysaa, gabadhaa yar baluud kuma ogi anugu.
Codkeedii baaba yaallabaa.
Ayadaa afkeeda aniga iga tiri caawa, markhaati bayna leedahay.
Ayadaa afkeeda noo sheegtay, ayadaa afkeeda noo
Laba gabdhood oo social media caanka ah baa WhatsAppka igula jooga, waxay tiri cabitaan baa wax la iigu daray. Ayadaa afkeeda iga tiri.
Igu daray afkeeda.
Cabitaanka yaa ugu daray?
Habaa.
Zaynab way joogtay.
Dhacay.
Waayahay, cabitaan, okay, kaadi idinkiina waa joogtaan soomaha. Zaynab Jiji, haddaan habeenkii cabitaan ugu daray 24 saac kadib markii aan kulahaa walaal maxaad aan codka kuugu soo duubay, waan haysaa codka haddan soo dhigaya Suhuurey. Maalinkii ayadoo aan dhabarkeeda markaan saa ugu jiifay marka ay maalinimada ahayd meeshaan joognay markaan cabitaan baa ugu daray.
Waan u sheegay, Waa ku dhahay hanad adigoo hanad oo la joogtid buu hanad igu yiri baan ku dhahay, anagoo khadka iskula jirna, anigu marakaata ka haya. Waxay tiri markaas already anigoo waxa iga sii yihiin cabitaanka marka lay siiyey buu fiidiyowyo abuu iga haystaa, kuwaasaana laygu rakaataynayay bay tiri. Fiidiyowyo iga duubta cabitaanka marka lay siiyey bay tiri, kadib fiidiyowyadaasna weeye wuxuu igu rakaataynayay dhaxday.
Soo wacayaan tii dumarlaana, maxaa sameeyaa? Qolkiina lama ogole.
Maya, waa hadli kartaa, hadal adigu isberiyeel. Sheekadu say ku bilaabatay isay ku dhamaatay.
Naadhaha idinku ma naagahaygaad rabtaan meesha inaad ku falanqaysaan waxaan wasay iyo waxaan naag fuulay iyo waxaan haystay?
Adigaana soo raadsaday.
Mise wax kale
Annaga maanadaa falanqaynay.
Annaga miyaa kuu nimid? Soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeran?
Dee maya, anu qolka markaan soo qabtay asxaabtayda soo maydun yihiin, soo asxaabtayda ma ahay idinka iga ballaadhiyey.
Dee asxaabtaadaan nahaye, ina adeer macaana, ina adeerkaybaa ta, asxaabtaadana waa nahaye, gegana kugumana kaamana soo horjeedne. Ee walaala, marka gabdho weeye, waxa gabar yaroo maskiina meesha joogto hanadow, ma fahamtay?
Walaal, Ilaahay ma garanaysid.
Annagu intaasay nagu tiri.
Baash Ilaahay suurey kama baqaysid, fiis keliya kuu daran iyo sideedaa kuna ku daawanaya nama naagta iso
Ilaahay kama baqay sida gabdhaha yaryarka ayo cabitaanada inta darada kala tagtay.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Ma gabadhii
Hadda markaa qolka timaaday baa dhehaysay aniga miyaa adiga soo qabsaday?
Fiiri hadda ka Fiiri, fiiri, dhegeyso, hadday dhegeyso, inaa yari dhegeyso. Gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamaya, inaad yartay baa suuray tahay.
War haddaad doonto
Ma gabadha adiga iyo aniga iyo dhalad aad Suuray ma hadlaa?
Aniga Dee walaal, Aniga ima ataagi kartid, aniga ima ataagi kartid.
Ma hadlaa, walaal? Haddaad Ilaahay ka baqayso, runta sheeg dee walaal macaan ay dhegeyso. Ma hadli karaa qolkaaga?
Ee runta maxaa sheega? Miyaa idinku dhex jiray? Waxay ii sheegtay waan sheegay, adna afkaaga sheegatay.
Gabadha kaleeto gabadha kale cadeenay keensatay codadka.
Aniga codadka ii soo dirtay baan hayaa oo Zaynab haysa oo Zaynab khadka ku jiro ay markhaati ka tahay. Zaynab, sheeg waxaad ogeyd dee.
Dhegayso wixii
Waayahay, hadda waxaad ii shidaan ii kaadi madaxweyne, waxaad ii shidaan bal Soomaaliya dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 9,000 oo qof, 10,000 oo qof baa daawanaya.
Yaa madaxweyne Waryaa, Beriyaas dagaaleena adi waa
Yaa dhila yahay, dhiladu dhashayoo gaalada wasta sharaf dhila yahay. Waryaa, yaa madaxweyne, maxaa la ii dejinaa?
Suure deji, madaxweynaha dumar
Hay dejiso.
Maama Malyuuna dee naga daacayda eedo.
No, naya cay maahan. Yuu madaxweyne ku leeyahay?
Warow naagahan yaa meesha wareedhaha.
Wiilkaan baa la hadlayaa.
Barnaamijka meesha ku wada naga daa.
Barnaamij kale ma ahan. Wiilkan afkiisa madaxweyne ma dhihi karo.
Waryaa madaxweynaha
Yaa madaxweynaha wariya, anigu wiilkaasaan la hadlay, ma idinkaa idinla hadla?
Madaxweynaha dhihin.
Haye, madaxweynaha dhihina hadal. Haye eeda macaan.
Thank you. Thank you.
Bal waayahay, waa idin soo laabay.
Madaxweynaha dhihin.
Zainab.
Ra'iisul wasaare ma dhihi karaa waaye mise wasiir?
Ra'iisul wasaarihii waxba ha dhihina, bal walaala dantaada ka hadal. Naasir ma qalbiyay macan mudgal.
Waaye.
Ha.
Danteeda haddaan ka hadlayna meesha aniga maxkamadaada ma tegnay suhuure walaal, waa isla hadlan.
Ee, hadda walaalo macaan Anigu ma hadlaya, Zainab
De hadal ima ogolid. Maxaa sameeya? Qolkaagaa saaranay ixtiraam walaal, anigu hadal kululahay.
Muud muudkaga hanadoo hadal iska.
Walaal macaan, hadda fiiri, runtaa wanaagsan. Anigu qofku haddaan arko hadal aan sheegay iyo waxaanan dhihin, kow Saynab Jijiye waxaad halkaa ka dhahday suur keliya maahaye, codad waxaan haystaa aad leedahay naaya maanaan xidhiidh ila kala dhixin, waan kaa rabaa anoo leh xidhiidh maanaan xidhiidh igala kaa dhexaynin waad keenaysaa. Waa kow. Labo, baadaba buurka gal walaal Saynab wata suhuuray, adigana Saynab Jiji baa markhaati ka ah. Waxaan kugu dhahay walaal, what TikTokgaaga walaal macaan wax hubso, ha iska soo degdegine. Maxaa marka maaniga gabadha rikaato ku haya videogii koowaad aad soo duubtay ee aad soo gelisay maalinkii koowaad, walaalay waa isla Saynab baa kusoo, anigii Saynab isla hadalnay, Saynab baa khadka ku keentay. Si fiican baa lay maqlaya baan malaynaya. Gabadhii yarayd oo i ag joogta oo i ag fadhida baan cogtiinii maqashay, masaa ku dhima anigaa ku rakaateynaya. Snapchatka anoo ku jira baa reaction ka bixiyey, waa TikTok waa la duubay adoo hadlaya anoo qoslaya, iyadoo maalin ay tahayba walaal ma taqaana. Marka walaal macaan, taasaan idinka rabaa. Anigu naag gabadh ma rakaateeyo, cidna ma rakaateyn, Ilaahay baa igu og. Shukaansi gabadha yar igalama dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan u difaacayey oo aan isu mataqaanaa garabkeeda u taagnaana waxay ahayd wallaahi way dulman tahay, wallaahi gabadhaas hiilay u baahan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, cidday u dulman tahay unbay u dulman tahay. Anu qof bay u dulman tahay ma dhahayo, ma garateen?
Haye.
Marka anu waa afgubaadsanayaa, nin weyn baanahay walaalayaal. Saynabayna markhaati baad ka tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaa 10,000 baa i daawanaya oo no face baan ahay oo waxaan rabaan iska dhahaya aanay ka ahayn, waa bir rabadaan oo hooya towbad baad dhashee gabadhaas codad.
Aniga iyadana ma dhalin, adigana kuma dhalin. Na maxaa dhacay? Muud baa ku jirtaa.
Waryaa hanad kumeeyay, maxaa tuuray? Uu degay, ma arkin.
Alla ma qosli karo madaxweyne. Madaxweyne baa dhulka laga taagay.
Ah, may aniga maamuliin weligay lama caytamay, waa maamo hooyada la fukuya ku socda.
Maya, maya. Maya, afaara maamulyumay waa iska wadhahday. U kaadi, hanad wuu soo qabsaday meeyay? Maalmaha soo qabtay Saynabey ha.
Madaxweyne dee waa lay tuurtuurayaa. Sorry madaxweyne.
Iyadaa soo noqotay.
Maxaa waaye?
Sorry.
Yaa lama tuuri karo, yaa ku haya moderatorka?
Wallaahi waa lay tuuray.
Wallahi cidna dhowr qof oo Salma iyo adiga
Bilaahi waa way dhaaranaysaa suur wataa, wallaahi cidma tuuray, wallaahi waa lay tuuray walaal.
Adeer, okay dee walaa amaad ka
Adiga kuma dhihin waa idi tuurtay suhuurey. Markaa sheekada waa idin soo gabaynaya walaa, waan degayaa. Seynab Jijiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, run walaal sheeg, codad baa lagu soo diray.
Waxaad ii sheegtay baan sheegaa soo maaha? Ileen anigu cadayma ma
May codadkii fiiri walaal macaan, waxaa kuu sheegay ha sheegin cadaymaha eeg walaal
Maya, hadalku dhahaa ku qancayna, inaga
gabadha loogu hanjabayo soo maaha?
Oo kow yaa horreeyey walaal? Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa horreeyey?
Kow waxaad ii soo dirtay lambar one, waxaa ii soo dirtay codadka gabadha loogu hanjabayo.
Waa kow. Wax kale maa ku
Markii aan hadlay, dhegayso, markii aan hadlay oon sheegay say waxu jiraan, two waxaa soo dhacay gabadhii oo codod duubtay oo leh wahanad wuu i rikaateeyey, saas darteed baan arrintaa u sameeyey, walaalay Salmoy ha iga xumaan. Codad baan haynaa oo iyaday ay duubtay. Laba cod ma halkaas laba ma ku haysaa? Saddex, haddana waxaa soo dhacay codkaagan dambe oo aad leedahay Codkaagan dambe waxaa ku jira baan ku yidhi cod ka mida naasee u tiraahdaa hanad wax nagama dhexeeya.
Oo aan leeyahay. Waaye shid kaa ii shid, wax kalaba ha ii shidin.
Sug marka, sug.
Saynabey, maa naga dayso codadka la shidayo walaali macaane?
Meeshan cadaalad ma taallay, waxbaa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Kuu shidayaa, ma sii kartaa?
Sug sug bay Zainab, iska daa codadka mi cab mi hadaa luq ka wada
Maya, waa u shidayaa,
Abay, ceeb weeye codadkiisa intaa ka shida Saynabey, naga daa.
Zainab ha shidin. Waxaa sameynayna mataqaanaa, may iska daa, iska daa.
Wallaahi oo bilaahi walaa markhaati baa ka tihiin inaan cid rakaato ku haysanin. Idinkuna body languageka qofka rakaatada lagu haysto waa garan kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaa yar way cabsanaysaa walaal, ma fahmaysaa? Anu wax badan baan ogahay suhuurey walaal, maalinka yowmil qiyaama bir rabadaan Seynab Jijina way ogtahay, ma garatay? So anigu ma dhahayo ciddaas baa rakaato ku haysta. Haddii cid rakaato ku haysato, dee dad baa rakaato ku haysta. Aniga gabadhaas waa in adeertay hooyadeed, ma garatay?
Yaa waay.
Rasuulna ma taqaan, nacallaa iyadaa ku yaalay.
Isaga Codkaan soo dhegaysanaya, one minute isuga.
Afiiriday.
Yes.
Codka waa la maqlayaa.
Nacalaa ayayda. War waxaan ku dhahay gabadha difaacayay oo anigu qolkayga.
Waa la maqlayaa, haa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca.
Sug marka haddaba codadka saasaan u shidayaa haddii la maqlayo.
Meedahay?
Suhuurey, Suhuurey, been.
Ah.
Ee qolka.
Aba ceeb way, codka dhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waan degayaa. Shid codka, fiiri.
Maya dee suga dee maxaa suura kaa khaldan adiga?
Codka.
Kaale, maxaa kaa Waa hawsha watay muud ma iga geli kartaa?
Maya, maya. Waa Haye, laakiin qolka intaa ii balansanaa hadaat waa sii tagaya.
Haye, iska baxayo, ciao.
Anaa u shidayo codadka.
Meesha xalay haye.
Codka soo lama maqlayo? Sida haddaan u shido ma la maqlayaa? Kulli waa shidaa soo maha mise halka ka midaan shidaa?
Kulli shid, kulli shid codadka, Saynabi.
Zaynab.
Kuwayga bas shid.
Hadaashadiisa kulli wada shid, Zaynab, hadaashadiisa haddii kale iska dhaaf hadaashadiisa.
Oh, yes, waa macquul. Okay, waxaad shidaa kow marka ayada loo hanjabayo, taan anigu hajitaydana shid.
Aniga gabadha markay ila hadlaysa, Yaasmiin Kabaal baa markhaati ka ah oo WhatsAppka ku jidhay, wayna joogtaa.
Xaaskii.
Walaa si codadka.
Naagta inta codka.
Heedha, idinkoo raalli, idinku ma aamusi kartaan? Ma naga aamusi kartaa? Maxaa laga hadlaya?
Kaadibadaati waxa laguu sheegaya.
Codkaan soo bilaabaya, ha dhex gelinina, aamusa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca.
Waa codkayga kaasi, ma dafirayo.
Wallahi fiiri, hadda meesha joogto waa ogahay, waxa rabo waan kugu samayn karaa. Walaashii baa tahay, adeertii baa tahay, intaasaan kugu naxayaa. Waan kaa tegaya, anigu waddanka waan ka tegaya, laakiin waxaa tahay wasakhad baa tahay. Wallaahi wejigaaga saxdaa baan ogaaday. Ilaahay ma taqaanid, rasuulna ma taqaanid, nacallaa iyadaa ku yaalay. Afiiriday, xaaskii aan qabay, ilmahay dhashay, naagtan inta codka u duubay aan ka celinay maad hayn. Qof kaadibadaa tahay, waxa laguu sheegayaa tahay, waad uraysaa. Haddii hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca. Wax kuu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, caafimaadkaygaan kaaga baqaynaaya, waad idab dar tahay. Midda kale tiri Salma sumogidin, aniga ilmaya hayso iyo tinkiina saa ku kala dhamaanayno, haddan kugu borogaraami karaa. Midda kale aniga ma ogtahay, fiiri, Ilaahay waxaan kaaga beriyey oo rabbigii waxaan kaaga beriyey oo waxaan kaaga beriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaladkiiyo dembigaad iga gashay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Wax wasakhadaa tahay, wallaahi bilaahi tallaah. Aniga haysoo wacaninaya, dib dambe haysoo wacanin telefonka. Biniaadanka Ilaahay waa bir rabadaana, Ilaahay waa arkaa qofka. Fiiri, mataqaanaa weji baa tahay, laba wajiilaa tahay. Maa fiiriday hoostayda markaad ku jirtay, ma aabaha bay geliyay aniga mise hooyadaa bay gelisay? N hanado alaha kaa saarto. Fuck you nage. Block haddana qaado, dib dambe haysoo wicin hooyadaa siilka hoos.
Hanadoo laguma maqlo.
Waxaasi waa codkayga, fiiriday. Waa codkayga balaasheeg xidhiidh aan kala dhexeeya, mataqaanaa xidhiidh aya waxaan leeyahay tii hoos igaga jirtay maad hayn, ma hooyadaa baa ku gelisay? Markay live soo gashay waa kuu soo diraya. Waxaan arkay gabadhan difaacayay ee ilmaadeernimada u difaacayay, aniga le Ilaahay ka baq. Wallaahi waxaa lagugu sheegay laba wajilnimadaa ka mid a, ma garanaysaa? Aniga le adeer, anigu been ma sheega meesha, mataqaanaa, runtaan sheegaya.
Yaan u diraa labada cod oo kale? Telefoonka yaa haya?
Labada codee kale ah oo aniga aan leeyahay.
Maya, waa video wey waxa iisu dirtay.
Oo nooceeya?
Codad video lagu duubay baa iisoo dirtay.
Ani ma hayo telefoon kaleeto.
May, anigu waa ku eeg, fiir, Ilaahay ka baq, anigu waxba ha shidin walaal. Wala fiir Seynab, gabadha marka gabadha aan gabadha waa hanjabaysa, waa dhageysatay labadii, waa garsa, iska daa. Laakiin kuwan maxay ku yimaadeen? Goormaa la duubay?
Kan gabadha ma kuu shidaa marka ay leedahay Hanad bay rikaatay?
Ma iska dhaaf ka gabadha ayada loo hanjabaya, iskaba dhaaf. Aniga kayga igala hadlaan, ragga meesha saaran soo maaha? Ana waxaan dhahay baan kaaga jawaabaya.
Gabadha rikaataysay ma kuu daraa? Gabadha afkeeda kaa leedahay Hanad way rikaataynaya.
Waxaasi waa markaan maqlay dee walaal macaan, yes, waa saxsan tahay. Waa markaan maqlay codadkan inaan u duubo, aan dhahay aan caynaya le kaadibad baa tahay, laba wajiilaa tahay aan ku leeyahay. Waa marka maqlay TikTok ay dhex taallaa, maxaad ka shidaysaa? Lay soo diray aniga, hooyaday baa maxaa lay soo dirtee? Xaggaan kugu haystay xooggan ayaa aan ku leeyahay. Hoostayda markaad ku jirtay ma hooyadaa baa igelisay, aabbaha baa igeliyay baan leeyahay. Walaalay, dulmi ma qaato, anigu ma jecli inaan dulmi qaato, runtaan sheegaya walaal macan. Halkaas waxaan ku leeyahay, fiir, eeg, na miyaanay ahayn tan ilmaha Seynabey?
Day, haa.
Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Anigu idinkayda kama baqay, 12,000 ee daawanayana maba aqaanaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Seynab iyo Suhuur iyo madaxweyne halka ka tegay bas labadii intii ay aqaana. Aniga body language-kayga qiimeeya. Codadka maxay u kalifeen aan keenay gabadhan shalay TikToka soo dhigayay? Walaal macaan, waa markay gabadha yar cabsatay ee ayadu ay ogaateen aniga inaan tegayo, ay baqashay bacda Ramadaantu ninkan maqlaya bay tiri alla ilaheen ninkan ma aqaana. Maxaa lagu yidhi naya? Waxaad dhahdaa rakaat. Walaal, balwad baa siiyey. Goorma balwad siiyey? Haddaa waay habeen balwad siiyey. Fiidiyoyadan kale saddex intaasoo fiideo kale nooc oo aan maalin aan tukan aan la duubay baa jire. Ma kuu soo diraa? Ma idiin soo wada diraa?
Maya.
Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Markaan anigu arkay inay gabadhii aniga iga soo xidhatay dumaashidaydii, hadda lay sheegayay, hadda ayadoo ay cayrisa qol saaran, hadda radina bay qol saarneed. Wallahi gabadh Kawsar dhahay soo sheergaranaysay. Gabadhan ilmaadeernimo u difaacay, gabadha u geeyey ee walaal islahaa gabadhan yar hooyadeed ifay joogtaa, waa gabadh yar oo aan tol cid ku lahayn oo aan islahaa mataqaana shalina xaaskaaga tukaankiisa ka shaqaynaysay. Maadaama lagu yidhi waxaanan wax ula duubayay ku xumays. Aniga qof dadkii igu haystay, aniga la igu haystay, waad shukaansataa, anoo shukaansan nolosheedana xidhiir lama wadaagan. Waa anigaa sheegay hadda halkaa ka sheegayay, magaranaysa codadkayga aan caynay. Yes, waan dhahay, blog baan saaray, waa laba wajiila haddaan ku leeyahay. Walaal macan, taas baa halkaasa kaga baxaya. Wax kale ii sheeg.
Maya, waxa kale dee dhanka kale isugu biyo shubanaysaa, dhanka kalena adaa xor u ah inaad ka hadashid, laakiin
Aniga dhanka kale qoyskayga igalama hadlaysaan gabadha yar muusheeda. Wallaahi aniga xataa xumaan waan xanaaqay walaal markaad codolkaa igu dhahdeen. Seynabi, aan dhamaysto.
Waa intaas, ma fahan.
Walaal, intaasoo maaha. Maxaa kaaga baxay waaye markaan dad bayna daawanaya. War dembi, qofku markuu dembiga galo, qofkan maxaa ku kalifay baa la dhahaa, waa la qiimeeyaa. Maxaa codadkan igu kalifay anigan aan qiimeeyo? Manaagan inaan waso oo i diiday miya? Manaagan rakaata intay igu ahayd iga baxsatay miya? Manaagan soo xoogay miya? Manaagan rakaata intaan ku hayay la iga badbaadiyey miya? Maya, maaha intaasba. Waa gabadhan tolnimada ku difaacayay halkaas aan mataqaanaa tii carruurta ii dhashay. Markaan aan dareemay walaaladii in lagu xadgudbaayaan dareemay, aan dhahay wallaahi haanada waxaan waa dulmi. Aan aydayadoo ooynaysa 6 saac habeenimo gurigayga intay timaaday 3 bilood ka hor markii la buriyey, aan dhahay kaalin aan qolkaas seexaasoo gurigaygii maaha. Wallaahi inaan bay idii sheegin markhaatiba.
Weydiiyaa gabadha waxay tiri anigu fideoyada tan inuu soo dhigo oo si walaaltinimo aan ula duubay raalli kama ahayn, isagaa ujeed kale iyo dan kale ka lahaa.
Yaa?
Gabadhu waxay tiri anigu fiidiyoyadan aan la duubay si walaaltinimo aan ula duubay, laakiin
Way soo wacayaan dadkan i daawanaya, ay soo wacayaan. Maxaa ka maxaa dhahday? Igu celisay inay maqale.
Gabadhu waxay tiri aniga fiidiyoyadan si walaaltinimo ah baan ula duubay, isaguna ujeed kale iyo dan kale buu ka lahaa.
Bointigaa yahay, bointigaa reer Commentland. Okay, waxba way cabsiiyey iyo si walaaltinimo waan ula duubay, ma isqabataa?
Maya.
Sidaad ku ogaan kartaa inaad walaaltinimo wax ila duubtay haddaad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa haddii inaan ku cunay iyo in kale haddii aad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa? Ii sheeg.
Hanadow, waxna public bay erayadaas ka tiri. Xagga WhatsAppkana codadkiibaa duuban oo luuqa markaad kala hadashid gabadha waxay ku leedahay wiilku waa i rakaateeyey, laakiin markay public timaado waxay leedahay si walaaltinimo ah baan ula duubay, waxba nagama dhaxayaan, walaalkay weeye, saasaan ula duubay, laakiin isaguna isku dir buu.
Yaasmiin xataa Kamaal hadda way saaran tahay. Yaasmiin Kamaal bay xataa aniga ii soo wacday oo ku tiri sukhadka soo geli. Yaasmiin Kamaaley iyaduna soo qof social media joogta ma aha.
hadda isku Meel baan suhuure walaa.
Abaayo macaani, horta hanada waa hadlaysa maanta hal mar.
Walaal, waan degayaa halkii mar. Walaal, meel baan ku degdegayaa. Walaal, dhegeysta. Suhuure, waxaad sheegaysaan hadda qofku inay kala hadashay markay leefka. Aniga hadalkan dhahay maanta firay codkaa shideen. Yes, anaa dhahay baan kudhi, waa codkaygii day walaal day. Qofku markuu run sheegay ma gabado. Gabadhan waxaa leedahay mar way kala hadlaysaayo waa walaalkay si walaaltay wax marna waxbuu iigu daray. Eeg, aniga ajaafa igu tahay walaa waxaasi. Halka ayaa been ka sheegaya. Marka maxaa idiin soo baxaya? Maan kala hadlay anigu?
May.
Miya rakaata iga maqasheen? Walaal dee Ilaahay ka baqa. Ayadoo loo hanjabaya bal hadda suhure kuusoo diray.
Hadaaye xitaa waxay dhahday okay hanada Hal mar aamus. Hadaaye Seynabay gabadhaas waxay tiri marka horta waxay tiri waxaa ii keentaa bay tiri Suhuur. Suhuur baa u keenay iyadii, Suhuur baa wada hadlayeen, ma fahanteen? Xitaa Farxiyo baastaa kolka nala saaran oo markhaati ahayd. Suhuur baa dhegaysanaysa gabadhaas, si caadi u dhegaysanaysa. Sidii loo dhegaysanaya waxay iska soo jartay wiilkaas wuxuu cabay bay tiri shiishad iyo xashiish iyo waxbuu cabay tiri. Wuxuu cabay baa sanka ka qaatay bay tiri. Sanka aan ka qaatay bay tiri waa ku dawaqay. Suhuur intee qosashay bay ku tiri qof sanka wax ka qaata kuma dawaqay, maxaa qaldan haddaa aniga
Wallahi saasaa ku idhi na wax noo sheeg baa ku nir, waxaas annagu qaadan mayne.
Codkana
Gabadha gabar horta kala hadlaysa way beentaa kaa maahan.
Walaalo walaal Suhuure.
Codkana wax kala
Marka iyadana hala keeno, iyadana hala wareysta, asna hala wareysta.
Walaal, may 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 may, walaal, no, dad ay igu soo dhisina gabadha ma rabi. Wallahi wanaag bay iga ahayd iyo tolnimo. Walaal macaa nin xaaskiisa uu qabo.
Hadda waxay leedahay Halkan maan rabaa inaan ku dhaho. Hadda waxay leedahay waxaan ka baqayaa mii Hanad baan ka baqayaa inuu gabdho igu iisoo dalbado oo i dilo.
Hadda fiiri.
Aniga guriga wuu ii hanjabay, guriga waa ka soo cararay. Marka Hanadow, ina adeero macaanow, gabadhaas Halkaa waxaa ka caddaysaa inaadan waxba u haysanin ciddii dilayso jinkii
Warkaa maxaa ka jira?
Hanad keligiis maa waxay tiri gabadha.
Wallaahi oo bilaahi.
Way raadinaysaa tirmiyaha.
Gabdhihii kale waa xaliyay, WhatsApp baa ku xaliyay. Gabdhihii kale khadkaa usoo saaray, gabdhihii kale waa la hadlaysay.
Suhuure, waxbaad wadaa inaad xaqarqarin xaqiiqada ka waxbaan xaliyey baad leedahay.
Wada Yaasmin,
Xageed ka ogtahay? Anaa Nairobi joogo.
Wallahi waa iskool bay iskugu keentay, Ilaahow.
Halkaa ma waayahay, okay, waayahay. Suhuure, ma isdhihi karnaa waayahay haddii maadaama markii hore la dagaalsanaa in laba gurub la kala ahaa oo aan anigu gabadha yar la saftay oo wax la duubay, in hadda markay heshiiyeen kadib la yidhi naayaa saa saa samey, ma dhihi kartaa ila wala caqli labaana.
Waa 2 saacadood kahor waxay heshiiyeen markay live-ka soo furatay, waa xalay, laakiin markii hadda waa 2 saacadood kahor bo, waa hadda 2
Islama ayna joogin mideeda kale, hadda dhow bay suhuur heshiisisay.
Walaal Waayahay, waa ani mid baa idin sheegaya haddaba, baa idin sheegaya walaal macaan halkaa.
saacadood.
Abwaanka hadalkiisu ma kala hadlaya uu hadda aniga hadda Yaasmiin iyo Suhuur codka hadda hadalkaa tiraadee waxbaa sanka laga qaatay.
Waysa wacayaan.
Kaas waa joojinay dee.
Waxbaa hadda iyadii sankaa laga qaatay codka gabadhu gabdhaha u duubta.
Dee kaas Abaya annagaa ku niri, waxay tiri biyana waxbaa la iigu darsan kara, waa ka qataa, anaa ka diiday dee. Miyaan ku soo daray hadalka? Anaa ka diiday dee waxa.
Zaynabay way ka diiday. Zaynabay markii Suhuur bay u sheekeynaysa.
Waaye walaal, maxaa igu haystaan?
Waxay ku tiraa sankan ka qaatay bay tiri.
Isku meel baan wax u wadnaa walaalayaal hadda.
Waan ka diiday aniga taas.
Maxaa qolkiinaan joogaa?
Waxaan ku dhahay sanka wax laga qaata ma jiraan, laamiyada meesha basaska iyo taramada laga raacaya ayagoo xashiish cabaya dadku nala istaagsan yihiin, wax noo sheeg baan ku nidhi. Taas anaaba ka diiday, ma fahamtay?
Haddaba codka maxaa u oran weyday?
Laakiin
Codka waxaad ku duubtay gabdhaha u duubtay waxbaan qaadanaya maaha, anigoo fadhiyo oo wixii dhex walaaqanaya buu iga
Isla waxay dhahday waa lay cabsiiyey, waa lay cabsiiyey, wax lay cabsiiyey baa yaalay.
Xitaa wax oo balwada magac ku sheegaysa tiri balwadaasaa la cabsiyey.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Zaynab, dhegeyso.
Walaal, waan tegayaa.
Wax oo mataqaana balwada magac ku sheegaysa tiri waxaasaa la cabsiyey.
Fiiri Yasmiine, walaal u kaadi wax yar, walaal ii kaadiye. Gabadha yarna ha ku xadgudbina, inaga daaya walaal. Aniga ma ogid gabadha in lagu xadgudbo, qof bilaad in lagu xadgudbo. Waxaad ka sheekayseen aan arkay reaction baxaysin. Aniga qoyskay khilaaf suumaaday qof tir war anigu qof la dulminayo taan qabo. Haddaan arko qof ayadoo dulminayso, xaaskayga ma noqonayso. Ta idinka iska daaya. Wallaahi bilaahi dulmi ma aqaan anigu walaal. Waxaan ugu hiilinayay kitaab jaamacaan ugu dhaaran karaa, Ilaahay baa i og. Aniga haddaan balowda leeyahay, aniga haddaan wax cabayo, waxaas anay qusaysaa. Aniga halkaa shakhsiyadayda halkaa iska dhig walaal. Laakiin gabadhaa yar waxaan ugu hiilinayay oo isu kay keenayay oo aan gabadhaa ugu hiilinayay, wallaahi waa dulmi kow aan markhaati ka ahaan jooga, goobjoog u hawaa kow. Iyo anigoo markii aan guriga anigu mataqaanaa khilaafka qoyskaygu haddaan baxay ayadoo oynayso waa laysoo weerarle, aan ku dhahayaa kaale ashaa eed iyo eedu dhashay horta kaale adigu wax layska gargaracayaa tay, xageed joogtaa baan ku dhahay. Maanaad xidhiir la waa maya. Hadda right row kuxumays baan video kuula duubaya saas kuxumays saas saas baan walaa waxay runta markaan kuu sheego, qofkuna walaal markuu been sheegay wuu kala hadlaa. Wallahi saas bay iga ahayd.
Ku ogolaatay marka fiidiyoyada.
Fiiri, tolnimaanka iga ahayd mataqaanaa qof gabadh walaashay bay ahayd aan ilaalinayay oon anu ka fekerayay, xataa anaa gaadhsiiyey. Runtaan kuu sheegayaa, Diiriyo wiilka la dhehe OCS ka Bengali police station jooga, codadka caddayn meesha la iskama hajaba Kenya. Aniga halka inta live iska furo qof iskama hajabi karo. Codadkan waa caddaymo, anuu hanjabaya maad aragteen oo le car Nairobi joog. Codadka waxaa haysa Saynabaad haysid, waxaa ku jirta naaya Nairobi saad ku joogi lahayd baa la iska rabaa. Soo heblo walaal ninkii maad qaadan baa ku jira. Ilaahay baa laga baqaa. Anigu iil baan gelayaa, cid ma leefleefo walaal, walaashay bay ahayd.
Waa video, waan daari lahaa, waa video.
Waa codkii waad maqlaysaa anyway, mobil kale haddaad ka shiday, laakiin ma raba daari waad dhig. Haddaan been sheegaya, beenu baad sheegaysaa igu dhow walaal, waa haysaa Zaynabay.
Hadda way isqabsatay maadaama tirid aniga maadaama gabadha la dilay.
Wayba qirtay gabadhaas xataa hadalkeeda, gabadha hanjabaada soo duubta xataa wayba qiratay.
Waa cad yahay, ma garatay halkaas?
Walaal, haddaba wakaas ma aragtan walaalayaal, gabdhahaasna waa dumaashiyaashii, inaan isku sii fogaanana ma fiicna walaalayaal. Anuu nin baanay, waxbaan ixtiraamayaa ayaga. Wax kasta hadday dhahaan waa dumarnimadooda. Aniga mid baa idin sheegaya, kala hadalkaa keliya idin muujinaya. Aniga maxaa gabadhan madaxa saa u saaranaya inaan caayo, aan ku dhaho nacalaa ayaydaa ku yaala, baloo qaado, baastarad baa tahay, dib dambana hay sheegeen laba wajiilaat waxa laguu sheegay laguu garaacayaad qabtaa. Fiiri daawo inaad arbacaan waxaan u dhahayay waa markaan anigii beenta iga sheegtay ee rakaatu igu haysaa waxbuu ii siiyey la taas walaal macaan inan tahay. Markaa cabsi baa midha ka keenaysa inaad ertii ma raadsanayeen. Suhuure, su-aashaadii haddaan ka jawaabo walaal macaan, wallaahi aniga Mombaasaan u socdaa hadda, Mombaasaan aadaya, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshayda gabadhaa yar dambe laygu arki maayo walaal. Waa walaashay, waa in adeertay, tolnimin baan u difaacayay iyo dhiig ee haddii garaadkeedu siiyey ama cabsi ay ka keentay, walaal guulaysaan leeyahay. Nin u hanjabayna Dumaashiyaashay gabadh kastoo halka iga cayday iyo gaftayna walaal macaan, Ilaahay baa og aniga xaalkayga iyo sidaan anigu ka xanab hooyadayoo lacaynaya miidiyaha walaal taalla walaal, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Markaa walaal macaan waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, anigu naag lama jifato.
Guulaysaniyo.
Guulaysa adiguna inaad hore u soco.
Toosaad u hadashay wax walba saxa waa.
Xantiina wasa idinkuna xanta iska daaya, nacla wasradiina ku yaalay.
Gabadhii doon, gabadhii doon, gabadhii saddexda jeer u kala hadashay.
Laabax. Laabaxa.
Yaasmiiney, iyadii laftirkeeda ma soo qaban kartaa Yaasmiiney?
Iyada laftirkeeda ma
Waa wacayaa kaale baan dhahay.
Yaasmiiney wax.